Police retrace the last known steps of the missing 10-year-olds. Girls dressed in identical clothes follow the route Jessica and Holly took 6 days ago.
Assalaamu calaykum. Ka warran daawade, haddii aynu awood u leenahay saadaalinta waxay nagu soo socdaa? Waxaa hubaala qof kasta inuu kasii feejignaan lahaa dhibaatada ku soo fool leh, islamarkaana uu diyaarsan lahaa wixii uu kaga hortegi lahaa. Laakiin waa waxaan suurtagal ahayn, sababtoo ah bini'aadamka awooddiisu ma gaadhsiisna heerkaas. Cidda keliya ee ogaan karta waxa maqan ama qaybkuna waa Allah subxaanahu wa tacaala, waana sifo isaga u gaara. Haddaba qisada maanta dabka inoo saaran ayaa ah laba hablood oo lagu kala magacaabo Jessica iyo Holly. Waa laba hablood oo yaryar oo saaxiiba ah. Da ahaan waxay jiraan 10 sano. Waxay wada deganaayeen xaafadda Soham oo ku taalla magaalada Cambridge ee waddanka Ingiriiska. Saaxiibtinimadoodu ma ahayn keliya mid ka timid darisnimada, balse sidoo kale waxay ahaayeen hablo isku dugsi ah. Saaxiibtinimadoodiina waxay saamaysay labadoodii qoys. Gabdhahan yaryar booqashadoodu waxay ahayd mid joogto ah, yacni midba midda kale ayay booqasho ugu iman jirtay. Markay isu yimaadaana dukaan aan aad uga fogeyn xaafadooda ayay macmacaan u doonan jireen. Haddaba mid ka mid a booqashooyinka oo ku beegnayd 4-tii bishii August 2002-dii ayay gabadhii yareyd ee Jessica iyo qoyskoodu ku soo booqdeen qoyskii kale ee Holly. Maalintaana waxaa jiray mid ka mid a xafladaha farxadda. Intii ay xafladdii socotay oo ay labadii qoys sheekaysanayeen, wakhtina wada qaadanayeen, Jessica iyo Holly waxay aadeen dukaankii u dhowaa xaafadooda si ay uga soo iibsadaan macmacaan. Wakhtigaana saacaddu waxay ku beegnayd 6-dii galabnimo. Sida caadiga ahna gabdhahan yarar markay dukaanka aadaan may soo habsaami jirin, maadaama uu dukaanku aad ugu dhowaa xaafadooda. Laakiin maalintaa aad ayay u soo daaheen, taasoo waalidiintoodii ku kaliftay inay baadigoobaan gabdhahooda. Baadigoobkaasina wuxuu qaatay ilaa iyo 10-kii habeennimo, markaas oo ay labadii qoys go'aansadeen inay arrinka booliska la socodsiiyaan, maadaama oo ay dhaaftay intii ay yaqaaneen. Booliskiina waxay faafiyeen tilmaamaha labadii gabdhood. Sidoo kale waxay faafiyeen sawirkii ugu dambeeyey ee laga qaaday labada gabdhood ka hor intii aan la waayin. Waxayna xidhnaayeen laba finaanadood oo isku mid ah, oo ah finaanada naadiga Manchester United. Booliskiina waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan dadkii dariska ahaa, iyagoo qaadaya tallaabo kasta oo gacan ka geysan karta helitaanka gabdhaha. Su'aalahaasina waxay daaha ka qaadeen qofkii ugu dambeeyey ee arka gabdhaha intaan la waayin ka hor inuu ahaa Ian Huntley, oo ahaa gaadhka ama ilaaliyaha dugsiga xaafadda Soham, saaxiibna la ahaa gabadh lagu magacaabo Maxine Carr, oo iyaduna macalimad ka ahayd isla dugsiga ay habluhu dhigan jireen. Waxaana xusid mudan Maxine inay xidhiir la lahayd hablaha yaryar, maadaama oo ay ahayd macalimadoodii. Haddaba Ian wuxuu sheegay isagoo eygiisa bannaanka ku meedhanaya inuu arkay labada gabdhood oo maraya waddada, wuxuuna intaa raaciyey inuu ka qoomameeyey maadaama uu weydiin waayey meesha ay u socdeen. Gabadhii Maxine ahaydna waxay booliska u sheegtay markii la waayey labada gabdhood inay saaxiibkeed la joogtay guriga. Waa laba hadal oo iskhilaafsan. Saaxiibkeed waxa uu sheegay inuu arkay labada gabdhood isagoo eygiisa ugu meedhaya bannaanka. Iyaduna waxay sheegtay markii labada gabdhood la waayey inay ku jirtay guriga oo ay saaxiibkeed la joogtay. Saaxiibkeeda ay sheegaysaana waa ninkan lagu magacaabo Ian Huntley. Waraysiyadii laga qaaday Ian iyo Maxine viral ayay noqdeen, waxaana laga daawaday dhammaan waddanka oo dhan. Haddaba markay sheekadu halkaa marayso, gabadh daawatay waraysigii laga qaaday Ian ee uu ku sheegay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arka labada gabdhood ka hor intii aan la waayin ayaa booliska soo wacday, waxayna u sheegtay Ian in hore loogu eedeeyey kufsi uu u geystay gabadh yar. Booliskuna markay arrintaa ogaadeen waxay baadhitaan qoto dheer ku sameeyeen taarikh nololeedka Ian. Dadaal iyo baadhis dheer kadib waxay ogaadeen inuu ninkani afar jeer u galmooday carruur yaryar oo aan qaangaadh ahayn, iyo inuu saddex jeer sameeyey iskuday kufsi, islamarkaana aan dembiyadaasoo dhan lagu xukumin. Arrintaasina waxay booliska ku kaliftay inay u yeedhaan Ian iyo saaxiibadii Maxine. Intii hawsha lagu guda jirayna waxaa baadhitaan dheeraada lagu sameeyey qolkii uu ka deganaa Ian dugsiga. Baadhitaanka natiijadiisiina waxaa ka soo baxday in la helay labadii finaanadood ee hablaha oo jeexjeexan oo lagu dhex tuuray qashinka qolkii uu ka deganaa Ian dugsiga. Qashinkii markii lasii baadhayna waxaa laga helay farihii Ian, taasoo caddayn buuxda booliska ugu filan inay kiiska ku qaadaan ninkan. Haddaba intii kiiska lagu guda jiray, booliska waxaa soo wacay nin ilaaliye ka ah beer laga ugaadhsado, wuxuuna u sheegay inuu helay ur aad u qadhmuun. Urtii markii uu sanka la raacayna wuxuu helay laba meyd oo gubtay. Meydadka markii baadhitaan lagu sameeyeyna boolisku waxay xaqiijiyeen in ay ahaayeen labadii gabdhood ee la waayey. Sababta meydkooda loo gubayna boolisku waxay ku sheegeen inay dambiilayaashu qarinayeen caddeymaha. Ugu dambayn Ian waxaa la horgeeyey maxkamadda. Su'aalo dheer kadib wuxuu sheegay labada gabdhood oo hormaraya gurigiisa in gabadhii la odhan jiray Holly uu sanka dhiig kaga furmay, sidaa darteedna ay caawimo uga dalbadeen. Labadii gabdhoodna wuxuu soo geliyey guriga, gaar ahaan musqusha gurigiisa, si uu uga hagaajiyo dhiigga. Intaa kadib wuxuu sheegay inuu si kadisa nabar ugaga dhuftay madaxa gabadhii Holly. Way suuxday, waxayna ku dhacday saxanka qubayska, taasoo keentay saaxiibadda Jessicana inay qayliso, waxaana uu afka kaga qabtay gacantiisa ilaa ay neeftu ku dhegtay oo ay dhimatay. Haddaba 12-kii guddida ahaa ee maxkamaddu waxay isku raaceen waxaana uu sheegaya Ian inaanay wax macquula ahayn, dilkan uu geystana uu yahay dil badheedh ah, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba waxaad isweydiinaysaa gabadhii Maxine ahayd waxa laga yeelay. Baadhitaan dheer oo lagu sameeyey waxaa la ogaaday inaanay lug ku lahayn dilka, waxaana lagu helay inay qarisay dembiilaha oo ay marin habaabisay booliska. Maadaama oo aanay lug ku lahayn dilka, waxaa lagu xukumay 3 sano iyo badh, yacni 3 sano iyo 6 bilood ayaa lagu xukumay. Qisadani maantu halkaa ayay ku eg tahay. Daawade, sidee kula muuqataa qisadani? Se ma u qalmaan eedaysanayaashani xukumadan lagu fuliyey? Faalladaada commentiga noogu reeb. Nabadgelyo.